113 arday ayaa maanta ka qalinjabiyey iskuulka Afayoko ee magaalada Boorama. Ardaydan ayaa waxa ay iskugu jireen namada ayaa waxa ay barteen xirfadaha kala ah laydhka, wastaadada iyo nijaarka, halka dumarka ka qalinjabinayay barteen maamulka, aqoonta kombiyuutarka iyo sekretariyalka. Munaasibadan aadka u quruxda badnayd ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, xogeyaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolkan Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iskuulka Afayoko ee magaalada Boorama, Ibraahim Siciid, waxaanuu ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkani. Waxaa kaloo uu sheegay in ay iskuulkan loogu talagalay dadka la haybsooco iyo dadka ka habsaamay in ay xilligii loogu talagalay galaan iskuullada. Waxaa kaloo uu sheegay in kani loogu talagalay in ay galaan habluhu, islamarkaasi loogu dhiirigeliyo waxbarashada hablaha.
Arday criteria ugu qaadanayna waxay ahayd kow, inuu qofku yahay internally displaced people, dadka la yidhaahdo barakacayaasha localka ah, dadka laga tirada badan yahay, gabdhaha iskuullada awoodi waayey iyo inamada drop outska ah. Mashruucan wuxuu mudnaanta koowaad siiyaan waxa weeyaan haweenka. Mashruucan waxaa loogu talagalay 50% inay noqdaan haween. Alxamdulilah, maantana waxaa ka baxay 47% waa haween.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal.
Idinkoo maanta ah aan aada iyo aada ugu faraxsanahay gobolka laysoo magacaabay inay joogaan waxaasoo ubaxa oo dhallinyaro ah oo gabdha ah, wiilal ah, yacni maanta qalinjabinaya oo maxay hayday dhammaystay shahaadadoodii farsamada oo beritooda ay ama cilmi kale kusii wadan karaan ama ay ku shaqo tegi karaan. Hadal badan in halka jeediyo uma sara kaceen, waxa weeyaan inaan
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, balyo iyo tahniyad u diray ardaydii iyo macalimiinta iskuulka Afayoko.
U baahannahay in nijaaradii la helo, wastaadadii la helo, gabdhuhu ay makiinadii wax ku tolayeen helaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin qolooyinkii ka qayb qaatay, hadday ahayd hay-adaha caalamiga iyo hadday ay tahay.
Xogayaha dowladda hoose. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay shahaadooyin. Khadar Maxamed Xasan, shabakadda wararka dhigta magaalada Boorama.